Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacaana wanaagsan idilhaantiinba. Kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka Som News TV oo toddobaadkan aan kusoo qaadanayno Lama Huraan Technology, aan ku wareysanayno mulkiilaha iyo maamulaha kambanigaas Lama Huraan, Injineer Axmed. Kusoo dhawow marka hore Som News iyo barnaamijka dhalinyarada.
Waan dhowahay, waanaad ku mahadsantihin booqashada aad soo booqateen, weliba gaar ahaan bahda Som News, gaar ahaan Cabdiraxmaan, aad baan kusoo dhaweynaya.
Axmed, waxaa tahay maamulaha iyo mulkiilaha Lama Huraan Technology, waxaanaad ka mid tahay dhalinyarada horumarka ka sameeyey dhinaca teknolojiyadda. Fikradan ah in aad sameysid kambanigan Lama Huraan Technology xilli may kugu dhalatay, Axmedaan?
Bismillaah, waxaa igu dhalatay 2016-kii inaan sameeyo shirkaddan Lama Huraan Technology. Fikirka keenay waxa weeyaan markaan aan experience ka helay khibradda fikir ahaan, aqoon ahaan teknolojiyadda aan ka aaminsanay, isla markaan arkay baahida suuqa online in loo baahan yahay oo markaa aan geeska Afrika laga aqoonin. 2016kiina muu jirin meel online wax lagu iibsada muu jirin. Markii aan aasaasnay website online e-commerce, sidoo kale social media aanu aasaasnay, dadku de waynala yaabanaayeen. Marka waxay lahaayeen macni online ma samayn karaysaan. Marka fikirkaasaan keenay inaan horta suuqa soo kordhino qaybta online-ka, aan aqoon aan u leenahay qaybta teknolojiyadda. Taasaa igu dhalisay inaan suuqa soo galno 2016-kii shirkadda Lama Huraan Technology aan ku aasaaso.
Dhalinyaradu badanka waxay ka fikiraan investment amba maalgelin, fikrad badan oo hayaan. Axmed ahaan, markaad kambanigan bilaabeysay, dhaqaale adoo aad leedaad ku bilowd mise fund baad meel kale ka heshay amba dhaqaale meel kale kaasoo galay ayaa lagugu maalgeliyay?
Bismillah, horta waxaa igu dhaliyey investmentiga. Waa investment la-aan horta ma suurtagelayso, waa run. Investmentiga waxaan ku sameeyey markii hore shirkadan u shaqayn jiray qaybta IT-ga, waliba shirkadii dambeysay Sagal Travel Agency. Marka mushaharkayga uun baan bar ka dhigay. Sidoo kale waxaan ku asaasnay waxa weeyaan laba qof oo waaweyn baan share ku galnay. Marka waxaan ku heshiinay un wixii anigu website aan sameynayo iyo wixii kale inaan halkaa ku asaasno, iyaguna wixii ay kale ku kordhinayaan investmentiga oo aan 5 by 3 u qaybsano shareka. Marka one year adu 8 bilood markaan jirnayba sharekii igala baxeen. Marka dadkuna dibadday joogeen, waa isfahmi weyne. Marka kadib 3 sano imika shirkadda wax yar bay leedahay, 3dii sano intii dambe anigunbaa, maadaama de companigu isu soo saaray magac iyo xagga dhaqaale ahaanba, sidaasaan markaa companiga kusii waday inaan halkeedii aan kusii wadno Lama Huraan Technology. Marka ima keligii unbaa shirkadda iskale, laakiin fikirkii iyo magaca iyo markii hore anuun baa keenay, iyaguna shareku bay igula darsadeen. Marka taas weeyaan xagga investmentiga uu nooga yimi.
In adeegyada ay Lama Huraan Technology bulshada u fidiso, haddii aad nooga sheegtid qaar ka mid a amba kuwa ugu muhiimsan.
Lama Huraan Technology waxa ay sameysaa wax weeyaan horta website-yada ka ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaan xoogga saarnaa waa electroniga, waayo dadkeenu waxay aad u isticmaalaan waa computerska iyo wixii electroniga oo ay ku qabsadaan baahidooda teknolojiyadeed, hadday noqoto jaamacadii, hadday noqoto shaqo, waxa weeyaan waa kama maarmayaan computer. Markaan waxaan u fududeyn inaan computer qiimo jaban oo weliba tayadiisu aad u wanaagsan yahay 100% inaan u keenno wadanka. Sidoo kale office support, annagoo xafiiska joogno mana lasoo qaraaca, waxa la yidhaha computer ma naga xun ama adeegaas aan u baahnay nagu kaala xafiiska, markii waan u teginaa, ama line ha naga soo qaraacaan ama mobile. Sidoo kale qaybta softwareadoo kale iyagana waanu sameynaa. Marka serviceyaduna waa badan yihiin. Sidoo kale waxaanu kusoo kordhinay travel agency isagoo laftigeeda Lama Huraana. Marka adeegyo badan baanu qabanaa.
Axmed, waxaa jirta dhalinyaro badan oo kula mida oo fikra haya laakiin aan hirgelin. Ayaga maxaad usoo jeedinaysaa se maxaad ku dhiirigelinaysaa dhalinyaradaas?
Bismillah, horta dhalinyaradu way jiraan fikro badan. Caalamku iska daa inay investment sameeyaan, waxay investment ka sameeyaan wax weeyaan waa fikirkooda. Oo haddii iminka aad fikir cusub la timaatid, fikirkaaga cusub baa kuu dhalayaba investment inaad samaysidba.
Adigoo meel fogba ka raadinba. Dhallinyaraduna inta ugu badan fikirku way sii daayaan oo waxay idhahdaan waxaasaanu sameynaa, kadibna waa laga hor sameeyaaba. Kadib taasaa keenaysa in niyad jabo qofka dhalinyarada ee fikirka keenay inuu markuu arko dee wixiisii oo suuqa dhex maraya inuu faraha ka qaado. Fikirkana wuxuu ku yimaata waxa weeyaan qofku markuu arko baahida suuqa yaalla. Soomaalidana waxa ugu badan waxa weeyaan waa koobiga weeyaan. Haddii iminka iman lahaa ganacsiyooyin kala duwan oo muxuu ahaa dee horumar bay la gaadhi lahaa. Iminka markaa anigu markaan online-ka aan 2016 aan sameynay, iminka waad garanaysaa suuqa inta online ka jira inaan caalamkii la mid noqonayno oo kale, oo dunida dee online badan baa ka jira. Marka qofkii wax weyn dhalinyaro markuu fikir cusub keeno, haddii dhalinyaro kalena fikir cusub keenaan, wax weyn suuqii challenge wuxuu noqonayaa challenge markaas lagu tartamayo oo fikro kale cusub meeshay ku hortamayaan. Fikirkaa cusub dhalinyarada waxaan ugu soo jeedin lahaa waxa weeyaan inay ay ka midho dhaliyaan iyagoon cid u sheegin oo fikirkaa cusub ay suuqa keenaan, si markaa iyaguna magac ugu yeeshaan oo yidhahdaan dee kambanigaasaa ugu horreeyay fikirkii, oo aan hadhow aanay qoomamayn oo oran fikirkii waa la iga koobiyey. Marka taasaan usoo jeedin lahaa in ka hirgeliyaan fikirkii oo ay horumar ka sameeyaan fikirkooda.
Suuqa online-ka amba internetka wax lagu kala iibsanayo 16kii ayaad bilowdeen. Kolley waa suuqan hore u aqoon bulshadu. Dhibaatooyinka ugu badan ee idinkala soo gudboonaaday dad qaar nooga sheegtay.
Horta waa run, aad buu xagga online-ka dhibaato nagaga soo gaadhay. Waxa sababtan u asaasanay xafiiskana waxa weeyaan inay dadkuna aaminaan. Caalamku waxa weeyaan qofki isagoo gurigiisa joogo ayuu alaabtii keensanaya gurigii, wuxuu samaysanaya website, websitekaasi wuxuu ku xidhanaya mastercardkiisa, kadibna alaabtii ayaa halka laga iibsanaya. Wuxuu haystaa markaa qofka alaabta iibinaya wuxuu haystaa adresskii guriga already, lacagtiina waa lagu soo shubay akoonka. Wuxuu kaxaysanayaa hadba wixii uu markaa uu transport uu haysto, ama gaari ha noqdo ama baaskeel ama mooto, kadibna uu geenaya alaabtii. Inagu problemka waxa weeyaan inagu address ma lihin, oo iminka qof hadduu yidhahdo halkaa igu keen Axmed oo alaabta, dee wax weeyaan waxay noqonaysaa inuu lacagtii soo shubo, kadib lacagta markuu soo shubo aan u geeyo. Laakiin haddaan lacagta soo shubin wax weyn uma keeni karayo. Hadda ha noqoto Puntland, ha noqoto Soomaaliya, ha noqoto Ethiopia, markuu lacagta soo shubo un baan u dirnaa alaabta. Waayo wax weyn addressna kama hayno, dee meel tixraac oo referencena kama helayno. Iyaguna nagama haystaan wax reference, oo haddii Lama Huraan Technology yidhaahdaan xagu ku yaala Hargeysa, dee Hargeysa aaminaya xaggu xafiiska kaga yaalla, waayo dee yaa noo qabanaya hadhow weeyaan, reference lama hayne address. Marka problemka waxa weeyaan caqabadda naga horreeyay waxa weeyaan wax online ma aaminsana dadkeenii Soomaalida, oo dee intii de 19 dee wixii 60gii dee dadku xagga technologiyadiina way ka dhaceen, dee online ma fahansana. Marka waxaanu sameynay inaanan fikirkeena ka niyad jabin oo aan onlinekii dadkii fahansino. Alxamdulilah, iminka dadku way soo diraan lacagta Baysaad ama Dahabshiil ama Daarsalaam, wixii akoon ay awoodi karayaan Lama Huraan Technology ugu soo shubaan. Aniguna hadba wixii gaadhi aan ku gaarsiinayno, haddii transportation uu noqdo gaadhi, hadduu noqdo diyaarad, waanu gudbinaa alaabtii. Marka iyagu ay sii gaarsiiyo yidhahdo alaabta way noo keeneen, waa shirkad la aamini karo. Marka saasay dadkii nagu aamineen hadda macaamiishii oo aan ugu dirnaa online.
Kolley muddo ayaa imika Lama Huraan jirtay. Waqti waxaa la galay sanad cusub, qorshayaasha Lama Huraan u qorshaysan iyo Injineer Axmed deedna loodahay.
Bismillah, horta waxaa anaga noo qorshaysan 2019ka inaan bal barajekeer furno muxuu ahaa gobollada oo aan hawsheeda aan ku jirno, agent ha noqdo ama xafiisyo caadiya. Sidoo kale inaan adeegyadani aanu sii labalaabno oo muxuu ahaa qiimo dhimis oo dadku ay ka faa'iidaystaan, oo markii horena aanu suuqa ugu jabnayn xagga adeegyadina. Sidoo kale inaan aanu ka caawino wixii macaamiil oo anagoon lacag ka qaadaynin oo free support aanu siino. Marka adeegyo badan baa noo qorshaysan 2019ka inaan bal insha Allah aanu hirgelino haddii Alla ka dhigo.
Daawadayaal, waxaa intaa inugu idil barnaamijkeeni dhalinyarada oo toddobaadkan ay kusoo qaadanay Lama Huraan Technology oo ah kambani ku shaqeeya hab online ah. Suuqa ugu badan oo ku shaqeeyaana suuqa online-ka uu yahay amba barta internetka wax lagu kala iibsanayo, halkaasna alaabtii lagu geynayo. Maamulaha kambaniga iyo mulkiilaha Injineer Axmed oo dhinacayga fadhiya in ayaan waraysiga ka qaadanay. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa anigoo Cabdiraxmaan Jumba ah Iyo bahda Som News oo idinkaga tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.